Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel bay Soomaalideena joogto. Horta intaanan hadalka inoo bilaabin, waxaan rabay winterkii waxaan sameeyaa, winterka unbaan wejigayga qaleel buu noqdaa, because summerka wejigaygu yaro wuxuu yeeshaa dufan dufan buu yaro yeeshaa. Waxaan doonaya inaan intan la yaro shagareeyo. Eye patch baan ku xidhay. Winterka ayaan haddaba wejigayga anigu aan moist ka dhigaa on then creamkayga marsadaa on wejigayga waxaan sameeyaa cleansing in qasilka ayaan ku meedhaa. Anigu just waxaan jecelahay alaabta maaragtay naturalka ah, soo qasilkaan iskaga meedhaa oo caadigiisa ah. Marmarna waxaan ku meedhaa wejigayga kaafiga iyo liinta iyo raw honey, honey ah natural oo kii rawga ahaa ayaan in yar isku daraa, isku qasaa, waan ku meedhaa, cleansingkan ku sameeyaa, saasaan ugu yara xoxoqaa. Quruxdaas u noqda wejigii. Winterka waa moist. Kabacdina creamkaygaa marsadaa caadiga ah ee moistka ah, laakiin eye patchka summerkana waan bilaabayaa. Summerkana waxaan doonayaa inaan actually and tuma ma jecli inaan creamyo fara badan marsado summerka, because summerka wejigayga ani waa iska yara dudufan dufan, laakiin cleansing kalaan sameynayaa. Laakiin meeshan aniga weliga intaan yaraa meeshan xagga hoose weliga way eye bags baa la dhahaa, way ibarar, way kuuskuusan yihiin. So laakiin waxaan ogaaday marmarkan yara maaragtay caas caas baa marma iga gala, laakiin waxaan sameeyaa cucumberka caadiga ah, qajaarka la dhahaa baan u malaynayaa Soomaaliga. Cucumberka caadiga ayaan jarjaraa oon isha markan meditationkayga sameynayo, markaan isla fadhiyo, because mar walba waan isla fadhiyaa, maogtahay. Waxaan saartaa intan sidaa just maaragtay kursiga saa u yar jibsadun ban qajaarkii oon jarjaray saa isha u saaraa. Markaa bararka halkan halka hoose wuu kaa ridayaa. Kan eye patchkuna wuu sii fiican yaho, moist aada u wanaagsan buu leeyahay, asaguna wuu kaa ridayaa. So kanun baan winterka, really winterka marka qabowg soo galo un baan kan samaystaa. Laakiin se summerkan waxaan doonayaa inaan bal asagana aan sameeyo, because waa aad buu ugu fiican wejiga. Midda kale waxaan ogaaday anigu oo kale oon weligay samayn jiray oon xitaa aan tijaabiyey, because waxyaalaha markaan tijaabiyo uun baan aad ogaan karaysaa wuxuu yahay, moogtahay. Waxaan skinkan iyo waxaan quruxdan iyo dhalaalkan iyo adduunkani dibadda waa icingkii, laakiin keegu xageebu ka yimaada? Waa inaad quruxdaadu gudaha ka timaado. Waa waxaad cunaysid, waa waxaad jirkaaga gelisid weeyaan ayay quruxda ku xidhanta iyo nadiirkaagu. Marka aan waxaan sameeyaa khudaar fara badan baan shiitaa oo aan sonkor lahayn. Waa khudaarta cagaarka ah, tufaaxa cagaarka ah, keelka, spinachka, maxaa dhahaa kan Englishka waxaa lagu dhahaa beetroot baa lagu dhahaa, waa ka cas cas, ma garanayo Soomaaligana waxaa lagu dhahaa, waa ka cas ee dhiigga u eg, qajaarka kulli, xitaa kan qadhaadhe qadhaadhka ah ee la dhaho aloe vera, caarta kala dhaho Soomaaliga, jalkiisaad xitaa ku darsanaysaa, waad cabaysaa. Waxaan kugu idhi haddaad hadda waan tijaabiyey waxaan, because waan iska naqanaa, marmar baan intaan iska samaysanaa iska cabnaa, laakiin haddaad wadid 2-3 cisho oo isku xigto haddaad cabtid, iska diirkaagii oo dhan oo jirka isbedela arkaysaa, oo aad moodid ilmaha yar markuu dhasho ayaad moodaysaa jirkiisa oo kale. Haddaad isbuuc wadidna waaba kasii daran tahayba, xitaa cunto uma baahnaanaysid. Anigu maalintii hal mar baan wax cunaa, because dietkeygii beri hore aan bedelay, 17 sano ka hor ayaan bedelay dietkeygii. Kabacdina waxaan sameeyey, waxaan joojiyey hilibkii casaa iyo digaaggii baan joojiyey. Kalluunka marmar iyo dhif, 4tii biloodba mar baan cunaa kalluunka, oo kalluunka weli isagana waan joojin doonaa, laakiin 4tii biloodba mar baan cunaa, ba waan arki doonaa siday taas noqon doonto. Laakiin waxaan sameeyaa hadda cuntadii berigii hore waxyaalo fara badan markii laysoo toosiyey een soo baraarugay een isbeddelka weyn soo sameeyey, waxyaalo fara badan baan ogaaday. So waxaan sameeyey markaa dietkayga baan bedelay. Cuntadii madaxana laga rumaysiye layidhi saddex goor waa inay cunto, waxaas waa been. Horta cuntadu waa sun, moogta. Cuntada la cunaa inay sun tahay horta moogtihiin. Marka lasii badsadana kasii daranba.
Marka waxa weeyaan jirkaaga waa idiin sheegay, cellskiinu qaar baa dhinta. Markaad soo dhalatid, dhimashadaadu way bilaabatay. Sidaa markaad usoo dhalatid, already processkii jirkaaga wuu sii diyaar garoobayaa dhimashadu, wuu sii diyaar garoobayaa, because cellsyo fara badan ayaa mar walba markaad sii weynaanaysid way dhimanayaan, way dhimanayaan. Marka cellsyadaas qaar baa is cusboonaysiinaya oy ku xidhan tahay waxaad cuntid, exercisekaaga, ima socod badan baad samaysaa, ma cuntadaada si fiican, cunto fiican baad cuntaa, ma in yar baad cuntada cuntaa. Waxaasoo dhan ba jirkaa ku fiican yahay. Cellsyada ayaa is cusboonaysiinaya, energy badanna wuu ku imanayaa, ma daalasid, waa soo jeedaysaa maanta dhan. Xitaa maaragtay farxad fara badan, jirkii oo dhan baa aada u faraxsan. Marka saasay muhiim u tahay cuntada fara badan. Actually waa kuu xun tahay, caajis baa ku galaya, culeys culeys, murugo murugo. Waxa weeyaan because cuntada Ilaahay uguma talagalay inaa saddex goor la cuno, hal maalin in la cuno loogu talagalay, hal mar kaliya la cuno. Marka anigu always habeenkii baan cunaa intaanan shaqada aadin, because habeenkii baan shaqeeya anigu. Maybe habeenkiina way igu wacan tahay wejigeyga marmar sisib u ekaadaa, because ma garanayo, marmar baan si daalan u ekay. Haddaba anoo hadda 8 saacadood seexda baan marmar u daalan, laakiin badankana haddana marmar baanan seexan oon iska soo jeedaa oon afar afar saacadood iska hurdaa. So adigu hurdada fiican, hurdadana marka la baso waa kuu fiican tahay marka la nasto, laakiin waxyaalahaasoo dhan caafimaadkaaga jirkiisa ku xidhan yihiin. Marka cuntada anu hal mar baan cunaa, galabtii baan cunaa, 7da waxay ka dambeeya cunto ma taabto, biyahaygaan iska cabaa. Laakiin juiceka haddaad inta soo shiidatid sonkor ha ku darsan. Gabadh sonkor ku darsan jirtaan aqaanaayo ilkaha dhanka qubteen. Ha ku darsan sonkor, no sonkor. Tufaha cagaarka, spinachka, kaleka, wax yaroo carrotka, carrot ka orangeka ah, maxaa la dhahaa, liin iyo gingerka freshka ah, sanjabiisha freshka iyo liinta, waxaas o dhan baad isku qasasaa, aad ku shiidanaysaa, waad cabaysaa. Fiberka marka kasoo saartana, marka because juicekii dhan baa soo baxday, fiberkii intii wixii dee maarata fiberka garan maayo Soomaaliga. Fiberkana marka soo hadho waxaan ku darsadaa, waxaan haystaa mashiinka sameeya rootida. Rootidii ayaan kaa fiberka ku wada qasaa oon rooti baan ka samaystaa ah whole wheat. Whole wheatka anu waan jecelay, gabadheeda ma jecel. Gabadheeda waa gluten free ayay cuntaa, laakiin aniga wiilkayga inankayga caadi waan cunaa. Marmarna waxaan ku sameeyaa, maxaa la dhahaa, waxaan isku dardaraa different. Gabadheeda iyadu flouradoodu waa healthy, waxay leedahay ka Ethiopian ku samaystaan, muxuu ahaa magaciisu, madowg ah, aad buu kaas u fiican yahay, waa healthy, iyo coconut iyo coconut iyo chickpea flour iyo muxuu hayaa lasa adigu flour fara badan, daqiiq fara badan oo healthy jirta ayadu cuntaa. Laakiin anugu ka caadiga waan cuni karayaa, kuwa kalena waan cuni karayaa. Marka fiberkaas kolba waxaan ku darsadaa rootideeda, amba xitaa markaan samaysanayo coconut and milk cream ayaan ku samaystaa cuntadeeda, vegetablekayga, broccoliga iyo cauliflowerka iyo anything cabbageka markaan ku samaysanaya ayaan kaa ku darsadaa, fiberkaan kusii qastaa. Ma tuuro, ma waste gareeyo. Marmar in yaroo soo hadhay compostka waan ku ridaa, compost baan leeyahay. So xitaa taas khasaare ma aha, cuntadan tuurana xitaa khasaare ma aha, because compostka tabeeraha loogu talagalay hadhow ayaan ku sameyn, ayaan ku shubnaa. Because waxa weeyaan waxaad sameynaysaa adduunkana you contributing and you are helping earthkiina waad caawinaysaa. Adigu wasakdaadii iyo wax iyo intaadii ayaad si fiican u habeenaysaa. Qof walbana waa inuu saa adduunka sameeyo, maaha inuu qof kale ku eego. Anyways, because waa wax walba way isku xidhan yihiin. Marka winterka bararkan halkan indhahayga xagga hoose wuu iga yara is istaagaa, kuuskuuska, laakiin summerka si fiican igama istaago because ma sameeyo cucumberkan iyo kan iyo waxaan aan sameynaya ma sameeyo. Laakiin juicekayga haddaan badsado waxaan wiga ba'an, ma garanayo, because jirka dhan baa kuu hagaagaya, jirkaaga dhan baa xitaa dhalaalaya. Like egg, waxba ima marsana, wajida waxba ma marsana oo kaasi jirka dhan baa kaa cagaar kun cab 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 cab, adduunkaagii dhan baa isbedelaya, ilaa wixii muhiimkahaa gudahay kugu jiraan, sambabadaadi iyo beerkaagii iyo wadnahaagii iyo calooshaadii iyo kelyahaagii dhan waa wixii ugu muhiimsanaayay jirkaaga dhan caafimaadka siinaya. Dee kuwa haddaad siisid kaas, dee jirku wuu qaatay cuntadiisii saxduu qaatay. Haddaad cabatid bahalkaa cagaarka cabtid, maalintiina hal mar wax cuntid, shaahana iska ilaaliya, because anigu waxaan ogaaday wallahi, waxaan la yaaba Soomaaliya markaan aaday, wax cajiiba ayaan kala soo kulmay oo aanan xasuusan markaan ka imid berigii hore. Ilaa 16 jir baan ahaan markaan ka imid Soomaaliya moogta. Waxaan garan waayay markaan ku noqday, xaraarad aanad iska qaban karin baa ku qabanaysa shaahi. Hadda halkan shaah kuma cabo, kaafi baan aan halkan ku cabaa. Kaafigana hal koob kaliya taan cabaa maalintii, laakiin waan jiidaya, waan jiidaya ilaa 2 saacadood, 3 saacadood baan koob ka cabaa. Soo diiri, soo diiri. Hadduu maagayga igu jiro, dibadda joogo, shaahu kaafigu ii kulul yahay, laakiin haddaan guriga joogo, koobka ku shubto, kolba soo kuleel, soo cab, kolba soo. 3 saacadood dhan baan haystaa, because waan u macaansanayaa intaa yaran iska haysteen, iska cabayaan jecelahay kaafigaas, buuggaygana iska akhrisanayo. Dadka mahi anigu telefoonada maanta dhan ku dhex jira ee eegaya ee kanba tanbaas tan saa samaysay, kanbaa kaa qabtay, waxaas ma jecli. Anigu buug baan iska akhristaa amba keligee baan iska fadhiistaa oon isla fadhiistaa. Waan idiin sheegay, dadku way yaaban marka yidhaahdo, waxay weydiiyaan, "Waa maxay isla fadhigan iyo meeshan aadaa?" baa laygu yidhaahdaa. Mar kale inoo tataasoon si fiican kolle mar walba waan ku taataabta, waan idiin sheegaa, laakiin dheg baad gelisaa, dhegta kalena way ka boodaa. Laakiin waa wax caafimaadkaaga ku xidhan iyo adduunkaaga dhan iyo waa calashaan wuxuu Ilaahay dhan ku abuurayba weeyaanba. Soo maxaa markaa looga cararayaa? Taas waa taasaana dadku fahmaynin. Dadku waxay noqdeen uun sida adhiga, waa la cararayaa un, waa la fikirayaa un, waa la qof kale un baa la eegaya adduunkiisa iyo noloshiisa, qof kale un baa laga hadlayaa. Bal u fiirso, weligii qofku asagu mase soo eego, bal caar ha isku soo jeesto. Asagiibaa ah adduun dhan. Adigoo ah adduun dhan baad adduun kale sii dhex gashay. Miyaanad wareereynin? Waad wareeraysaa, waanad isloobaysaa, waanad ku tegaysaa. Maalinta wax dhacaan weyna waad ma garanaysid meel aad ka bilaawdid ena maaskaagii iyo waxaad adigu kala qubtay noloshaadii ma kala garanaysid. Marka waa ma fiicna inaad aad saa isku samaysid. Waxaa fiican inaad soo jeesatid oo because marka laysla soo fadhiisto ee aad isla joogtid, qayladii adduunkoo dhan ayaad iska xidhay weeyaan. Markaas unbaad waxaad maqli karaysaa dhinacii Ilaahay wuxuu kaaga soo diray, malaa'igihii iyo naturekii iyo abuurtii Ilaahay, wixii oo dhan. Waa waxyaalaha marka ugu horeysa waxay u egtay ina aamusan yihiin. Aamusnaantaas ayaad horta overwhelm baad ku noqonaysaa, waad adaaba yaabaya, because waa waxaad mar walba ka cararaysay. Naturekaagii baad mar walba ka cararaysay. Naturekaagu waa silent, laakiin aamusnaantaadaas natureka ku jirta, abuurtii lagugu talagalay aamusnaan bay ahayd, ayaad ka cararaysay. Maalintaad usoo fadhiisatid way adkaanaysaa, waxay kugu qaadanaysaa dhowr bilood inaad la qabsatid, la qabsatid. Waxaad arkaysaa adoo 5 daqiiqo iska fadhiyo oo amba fikirkii kula tagay, amba jirhkaagii u dhaqdhaqaaqayo ood caajistay, amba aad isleedahay de telefoonkii ku boodo, bal daawo qof kale, amba aad isleedahay wax kalun baad ku dhaqaaqaysaa. Waad arkaysaa waa because ficiladaas waxa weeyaan adigii baa is iloobay. So mar slowly slowly baad iskugu soo noqon doontaa, laakiin waa inaad samaysid tijaabadaas iyo practiceaas maalin walba. Waa inaad marka soo toostid aad samaysid saacad, telefoonka ha taabanin, ninkaaga ha la hadlin, naagtaada ha la hadlin, subax wanaagsan ku dhe, laakiin shib, inta kale aamus, ha lagaa ag tago, ciyaalka ag joogin, keligaa isla joog saacad. Habeenkii marka sii seexanaysidna keligaa isla joog saacad. Maalintii gudaheeda markaad ku jirtidna keligaa eeg, because mar walba dad baa ku ag jooga, mar walba waad hadlaysaa, mar walba qof baa kula hadlaya, mar waad shaqaynaysaa, mar waxbaa lagaaga baahanya, mar adaa wax u baahan, mar waad cararaysaa, mar shopping baad aadaysaa, mar gurig baad wax kala qabanaysaa, mar wax kalaad ku mashquulsantahay, mar qof baa telefoon kusoo wacaya oo family amba friendska. Kolba maaragtay waxa lagaa waa lagu kala jiijiitay, waa lagu kala jiijiitay. Marka waa inaad isa soo celcelisid ood kulli isku soo noqotid adigu, ood adigu waqtigaaga gooniga aad samaysatid, oo aana ciyaal baa tiree, nin baa tiree, naag baa tiree, friends baa tiriye, family baa tiree, aanay dadkii shaqadaa tiree, aanay cidna ku ag joogin. Waa inaad kalaagsaa samaysid. Waa adduunka caafimaadka ugu weyn, raxmadda ugu weyn, farxadda ugu weyn, barwaaqada ugu weyn. Waa amazing. Waad yaabasaa siday aad noqonaysid gudahaaga. Organskaagii oo dhan baa soo kacaya oo dhalaalaya oo saa u gariiraya, jag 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 jag. Vibrationkii waxay waad dareemaysaa, jirkaaga dhan baa soo toosaya, waxbaad dareemaysaa, masa adaa dhan baa yaabaya, masa odhanaysa, "Alla bisinka, ila qof meedoos ka socdan baa show ahaa." Waad soo noolaanaysaa. Raxmadda Ilaahay maaha mid halkaa kuu joogto, kuu cabaadso kule, "Kaale, kaale, kaale, aan ku caabay." Maaha, maaha. Waa aamusnaan adiga uun xagga hoose kaaga soo maaxaysa oo kabacdina ku qacan qabanaysa, oo kabacdina adiga iyo taas unbaa hadhow waas garanaysaan. Markay kugu dhacdo unbaad odhanaysaa, "Hay, ilaa waxaan ahaa Adduun kale oo weyn baan anuu iska ahaa intaan adduun kale ku dhex jiray, because qof walba marka halkan la keeno eed hadhow aad ka tagtid adduunkan, waxaad noqonaysaa, waxaad ogaanaysaaba inuu show adiga dhan aad adduunkaba ahayd, because waxaad ogaanaysaa hadda markaad indhaha isku qabatid adduun, dadkaagii, reerkaagii ku ag joogay, gurigaagii, gaadhigaagii, shaqadaadii, dibaddii ma aragtid. Indhihii ma isku qabatay, madow miyaan ahayn? Habeenkii markaad qolkaaga seexatay iska seexatayna madow miyaan ahayn? Mar walba waa madowgaasaan ku dhex jirnaa. Lightkan aan aragno waa light adiga kaa yimaado, kaasoo dhex baxaa. Waxaan u malayn jirnay inuu dibadda nooga yimaado, gudaha uu kasoo baxaa. Waa labada dhinacba, dhinaca Ilaahay Qur-aankuna wuu yidhi, dhinaca scientificna wada waa la barto, waa la ogaaday. Lightku aduu kaasoo baxaa. Markaad adduunka aad soo toostid, adigii baa soo toosay. Markaad adigu seexatidna adduunkii ma jiro. Hadduu fiirsa, adduunkii ma jiro. Markaad adigu aad dhimatid abaa seexatay, adduunkii ma jiro. Waa markaad adigu ruuxaaga uu soo tooso unbuu adduunka ku jirayaa. Marka u fiirso, miyaanaad adigu ahayn inaad adigu isbaratid oo ruuxaaga baratid oo qofka tahay baratid? Because isma taqaanid. 100% waan idiin sheegaya, isma taqaanaan. Caar isla fadhiista kaligiin oo sida idiin sheegay sameeya. Markaasaad isbaranaysaa ood ogaanaysaa ood yaabaysaa. Marka waxa weeyaan, qof walba qof kalunbuu eegaya, qof kale unbuu rabaa inuu maaragtay uu siiyo wuxuu baahnaa. Qofna kuma siin karaya waxaad u baahan tahay, Ilaahay baa ku siin karaya. Waa inaad adigu iska soo saartid qasnadaadii adigay gudaha kugu jirtaa. Qof intuu kusoo dhex galo qasnadaa maanta kuma furi karaya, adaa furanaya oo furihii haysta, qof kale ma taaban karayo. Ilaahay baa saa ugu talagalay. Marka waxaa la yidhi qof markuu qof aad taqaanaan uu dhinto, adduunkaagii buu ka tegay baa la yidhaahdaa, because adigii baa adduunka ah. So adduunkaagii buu ka tegay qofka. Marka aadna markaad adduunkaaga ka tagtid ayaad adduun kale iskugu tegaysaan. Waa adduunyada lay tutuso. Jannada dhan waxaa la dhahaaba waa saas. Halkan jannada waxa dhan la dhahaaba xitaa halkan ay joogtaa, laakiin lama arko, because dadka qaar baa la tusi karaya, dadka qaarna waa laga qarin karaya, because waxaa jirtaa waana iskuul, waan idiin sheegay, iskuulka weeya halkan inaad kala galashid, heer heer baa kala jirta aad gaadhaysid mar walba markaad adigu isla soo fadhiisatid, Ilaahay ku tusayo oo lagu furayo oo lagu tusayo, lagu odhanayo, "Okay, halkan hadda dhinacaas waxbaad ka qabatay, waxbaad ka bedeshay, waa lagu qalin jabinaya, waad tagaysaa." Waa saas oo kale. Anyways, marka dee maanta waxaan doonaya inaan la yara sheeksheekaysto, in yarna aan iska yara hadlo, in yarna aan ku taataabto wax idinka idin muhiima. So halkaasaynu isku ognahay, mar kale ayay noo tahay. Wakaa kana 20 daqiiqo mise 30 daqiiqo unbaad ku haynaysaa, kabacdina waad ka saaraysaa. Okay, that's it. Waa intaasun. Intaasaan maanta idinla wadaagayay oon rabay idinla wadaago. Marka waxa weeyaan, markaad maalinta saa usoo dhalatay, waa that's it. Sheekadu waa kuu bilaamato, waad soconaysaa. Ma garanaysaa madaxweynihii Reagan naagtiisii markaa isagu dhintay, naagtiisi waxaan maqlay guriga ayay iska fadhiisi jirtay, laakiin way fadhihi kari weyday because aamusnaanta badan. TV-gii ayay kor u qaadi jirtay, oo hadda gurigu weyn yahay, cidna lama joogto, TV-gana kor meesha ugu dambeysay geenaysaa si ay u maqasho noise iyo sanqadh. Bal eeg, maskaxdii baa qofkii, maskaxdii baa tagtay, caadi maaha. Sanqadha iyo noiseka iska ilaaliya. Waa marka aamusnaanta cidna ku ag joogan, waa marka ugu fiican tahay ee lagu keenayo malaa'igaha. Idin sheego, waa lagu imanayaaba. So haddii aad taa ka baqanaysa, adeeg ku jirtaa, because taas waa noloshaadii runtahayd. Noloshii runtahayd baa dadka ka cararayaan, noloshii beentaa lagu dhex jiraa. Nolosha beentuna waxay ku gelinaysaa dhibaato iyo suffering bay ku gelinaysaa. Waad aragtay qof maanta noloshiisa, wallahi waxyaalo badan baa jira oo dadka oo ay muruga ay ka haysata xagga hoose, waana garanayaa anigu marka arko. Okay, anyways, saa iska dhiga, isdejiya, Rabadaan wanaagsan, nabadgelyaha. Han, come and say hi before I let go. Just say, I'm just making a video for my YouTubers and my followers and TikTok and YouTubers. Okay. Subscribe and share, guys. Okay, halkaasaan isku ognahay. Happy Ramadan.
Ramadan Mubarak.
Yeah, Ramadan Mubarak. Okay. Well, waan la yara sheekaystay, waan sii daynayaa. Bye bye.